Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 15-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii iyo wararkii aanu idiin soo gudbinay saakay oo aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenna subaxnimo. Inta aan daawanna waan filayaa iyaguna inay ka heli doonaan oo ay daawan doonaan. Haddaba intay aynu kala maqnayn, maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Haddaba warar kala duwan ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa warbaahinta wixii ay qoreen saacadihii lasoo dhaafay. Heshiiskii xabad joojinta ee lalahaa mar dhow saacadaha soo socda lalahaa, halkee buu marayaa? Xaalkiisu waa sidee? Waa heshiiskii Gaza arrinteeda ee Dooxa shirkii ka socday, halkee wax marayaan? Warar xiisalaan idiin hayaa. Dhanka kale, ninkii Ben Gvir ahaa oo fashilay been iyo waxyaabihii iska daba wareegga ahaa ee markii horeba ay ku heshiiyeen isaga, Smotrich iyo Netanyahu. Falastiiniyiintu waxay taagan yihiin Ilaahay baa isku diray, Ilaahay ayaa isku diray, oo macnaha way sii kala fogaanayaan marba marka ka dambaysa. Dowladdii Netanyahuna xaalkeeda waa loo yaabaa haddii heshiiskan ay ogolaato. Haddaba sheeko la yaab leh oo ku saabsan arrimahaas barnaamijka ayaan iyana kusoo gudbin doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya oo sheegtay nin ka mid a dadka jihaadiistayaasha u dhashay Masar inay soo qabteen oo ay xireen. Sababtu maxay tahay loo xiray? Muxuu dembiya oo geystay? Haddaba sheeko kale oo la yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Israa'iil oo duqaymihii ugu xumaa ku samaynaysa Gaza saacadihii lasoo dhaafay, 33 qof ayaa la sheegay inay dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Malaha waxay is leedahay xabad joojintii ayaa la gaari rabaa ee ha la soo qatimo weerarada. Haddaba sheekooyinka iyo wixii kale oo soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa weerar cirka ah oo aan loo aaba yeelayn oo guryaha lagu duminayo dadka masaakiinta ah ayay Israa'iil ka wadaa Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa hadda qaybaha warbaahinta caafimaadku waxay soo sheegayaan 33 qof inay dhinteen oo ay ku jiraan ilmo yaryar, haween iyo dadda ah intaba. Haddaba waa la isweydiinayaa weeraradan bahalnimada ah ee ay qaadayso Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay maxay tahay? Dad ayaa leh waxaa la filayaa xabad joojin, marka inta aan xabad joojinta la gaarin ayay doonayaan wixii ay hayeen inay halkaa ku sii daayaan. Haddaba xaalku hadduu sidaa yahay, waa loo yaabaa reer Gaza, inkastoo ilaahowgooda ay leeyihiin. Awalba waxay ku leeyihiin waxna loo reebtay male, annaga yaa noo naxariistay leeyihiin. Waxa bamna lagu soo riday inta aan qarxin iyagaan kula dagaalnaa, waxna loo naxariista male, waxay rabaan ha soo rideen. Marka sheekadu halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan galaynaa oo ku saabsan Gaza. Telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray, wuxuu leeyahay 33 qof ayay dadka shuhadada ah ee shahiiday ay gaareen weerarada Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ilaa saakay aroortii weeraradii ay ka waday halkaas. Dhinacyada wararka laga helayo caafimaadka waxay sheegayaan in 33 qof oo Falastiiniyiina ay weeraradaasi ku dhinteen laga soo bilaabo ilaa saakay aroortii. 24 ka mid ah dadkaas waxa ay ku dhinteen bartamaha marinka Gaza iyo dhanka koonfurta oo ay aada u duqeynayeen diyaaradaha Israa'iil. Waaya, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa, laakiin sheeko kaleoo cajiibaan idiin hayaa. Nimankii muqaawamada ahaa Daanta Galbeed xaalkoodu caadi ma ah. Saakay waxay yidhaahdeen miinooyinaa inta rakibanay ayaa waxaa na soo weerarayay ciidanka Israa'iil Jenin. Nimankii Falastiiniyiinta ahaa waa iska caabinay dheheen oo maamulka Falastiiniyiinta way naga baqdeen. Nimanka Israa'iiliyiinta ayaa dhabar jibin inay dhaag kale ka soo galaan rabay Jenin, ileen meel walba dhallinyaradan waxay gashadeen miinay gashadeen. Miinadiyaa inta la qabtay gaari soo ordaya Israa'iil ah way la kacday, kuwii kale waa carareen. Waxay sheegteen iyagu askartooda qaar ka mid a inay dhaawacmeen oo weli qaar dhaawacooda uu halis yahay. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay gaarigii miinadu baabi'isay oo ay gaari kale ku qaateen oo ay sii wataan. Waxaanoo kale weligeen ma arkinay leeyihin. Daanta Galbeed Gazay noqon rabtaa ay leeyihin. Miino, baasuuke, wax walba waa soo galeen. Xaggee ka yimaadeen waxaan? Meeqa sana annaga meesha go'doominayn? Yaa keenay hubkan? Israa'iil waa yaaba tahay. Yaa keena maa laysku hayaa? Nimankan niman la kadeeday waa, meel walba waxbay soo gelinayaan. Haddaba marka aan idintusoo sheekadan cajiibka iyaduna ka dhacday Daanta Galbeed, laba ka mid a xaaladoodu aad bay u adag tahay oo waa khatar, markii saddex ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiintu ay ku dhaawacmeen Daanta Galbeed. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan laga qoray waxaa leeyahay saddex ka mid ah ciidanka Israa'iil oo laba ka mid ah ay xaaladoodu aada halis u tahay ayaa dhaawacmay Arbacada maanta ah, kadib markii miino dhulka loo dhigay uu dulmaray gaari military oo ay wateen ciidankaasi deegaanka la yidhaahdo Qabaadiyah oo ka tirsan Jenin, waqooyiga Daanta Galbeed. Ciidanka Israa'iil bayaan ay soo dhigeen ayay waxay ku sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay qaraxaas lala eegtay gaarigii ay wateen ciidankooda, markaa saddexdaana ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, kooxaha muqaawamada ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay been tahay tirada intaa inay ka badan tahay askarta wax ku noqotay khasaaraha soo gaaray. Waxay sheegeen in Israa'iiliyiintu ay mar walba jabkooda qarsadaan. Halkaana way ka kacsanta nimanka Falastiiniyiinta. Dee waxay reebanayaan male. Hadduu nool yahayna waa la xiraa, waa la bahdilaa, waa la garaaca. Marka mid walba wuxuu door bidayaa inuu isagoo dagaalamayo dhinto. Sharaftu taasay ku jirtaa ay leeyihin. Waxa mar walba ciidamadu ay diyaar ugu yihiin inay qortaan muqaawamadu waa saas. Ciidanaa u baahannahay Xamaas maalinkay tiraa meel la kala geeyay male. Dadka islaamihii xataa iyo gabdhihii iyo hablihii kulli ciidanaan rabnaa ay leeyihin. Kor hoos waa dhimanaynaa, marka annagoo dagaalamayna aan dhimano, hana la tababaray leeyihin. Marka meesha waxaa ka socda waa yaabaysaa. Nimanka Falastiiniyiinta niman caadiya maaha, xaalkooda iska xun maahana, waa geesiyaala layidhi, waa laysku raacay. Niman caadiya maahana layidhi. Markaas nimankii 2 sano ku dhowaad Israa'iil oo Maraykan taageerayo, Yurub taageerayso, nagta lagu hayo, aan isdhiibin oo maxaabiistooda haysta, Israa'iil soo furan laadahay. Maanta ugu dambeysay baarlamaanka Ingiriiska wasiirka arrimaha dibadda David Lammy ninka la leeyahay ayaa ka hadlayay. Wuxuu lahaa diyaaradaheenna ugu casrisan ee wax basaasaya ayaan Gaza dulgeynay si aan maxaabiista meelaha ay ku jiraan u ogaano. Ha sheegin wax ma la ogaaday may baarlamaanku ka lahaa. Haddeeraa newsku ku arkaya baarlamaanka Ingiriiska ayuu ka hadlayay David Lammy, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain. Diyaaradaheena basaaska kuwa ugu halista badan ayaan Israa'iil ku taageernay si ay maxaabiista meelaha ay ku jiraan u ogaa. Nimankaasu marka waxooda waa haystaan. Haddaba hala soo daaya hadii la ayagoo berito wadaa arkay meelay ka keeneen kala sheeg, godad dhulka hoostiisa kala soo baxayeen. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa.
Xabad joojintii iyo sheekadeeda way noo soo socotaa, wararaa iska soo dabadhacaya. Marka gadaalaa geysanaynaa inta aan ku jirno inay warar kala soo dhacaana laga yaabaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena galabnimo. Waxaan markan galaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa waxay sheegeen inay xireen oo ay qabteen nin Masri ah oo jihaadiistayaashii soo dagaalamay ka mid a. Jihaadiistayaashu dee nimanka saaxiibayba ahaayeene, maxay u xireen ninkan? Asagaa dembi galaa la leeyahy. Jihaadiistayaasha kaleba waa joogaan, hawshoodiiya wataan. Ninkan isagoon cidna la tashan oo maamulka meesha jooga ka sarreeya la tashan ayuu inta meel iska duubay video, ayuu maaragtay dhinacyada koox inta iska fariisiiyey ayuu wuxuu ku dhawaaqay jabhad Masar la dagaalamaysa. Jabhad Masar la dagaalamaysuu ku dhawaaqay. Sida Suuriya oo kale waxaa ka dhacaa CCO gurigaaga kuugu imaanaynaa, markaasaan ku jiidaynaa oo iska leeyahy. Markii marka shirkii Riyaad la tegey ayay Masaaridii waxay soo gudbisay nimankii Suuriyaanka, waxay yidhaahdeen saan sax maah, waxa jabhad waddankiina dhexdiisa in inta laga dhawaaqo innaga maba oginay dheheen. Maba ogin ma jirtaa la yidhi sheekadaas. Caddaymihii yaa la tusay nimankii meesha tegey. Marka wasiirka gaashaandhiggaa u yeeraa la yidhi iyo qolooyinka ammaanka saakay. Ninkii marka hore waxay soo geliyeen qolo isaga taageerta, waa la waayey ninka. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo loo yeeray, madaxdiisa u yeertay jihaadiistihii Masriga ah. Mar dambena wasaaradda arrimaha gudaha ninka waa qabanay tiri. Marka hadda waxaa la isku hayaa, Masar waxay rabtaa in ninkaa loo soo gacan geliyo. Axmed Sharac iyo kooxdiisa imtixaana hor yaalla. Jihaadiiste la soo dagaalamay oo la soo jabhadeeyey, Bishaar la riday, inta qabtaan may Masar u dhiibayaan? Dad badan waxay isku raacsan yihiin arrintaa ma dhacayso, laakiin iyagaa ciqaabi doono, xeri doono oo arrinkaa waa haysan doonaa. Laakiin Masaaridu waxay leeyahay ninkaahana loo soo dhiibo, isaga iyo rag kale noo qoran ayaa meesha jooga. Markaasaa marka baashu halkaasay ka xumaanaysa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Wargeyska Alqudus ayaa wuxuu leeyahay waxaa la xiray nin Masri ah kadib markii uu faafiyey video cajaladaha oo markaa uu ku duubay isagoo u hanjabaya xukuumadda waddankiisa ee Masar. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa waxay sheegtay, iyadoo la hadlaysay wakaaladda wararka ee Reuters maanta oo Arbaco ah, in mas-uuliyiinta cusub ee waddanka Suuriya ay qabteen oo ay xireen nin Masri ah oo lagu magacaabo Axmed Al Mansuur kadib markii uu faafiyey tasjiilaad ama video uu iska duubay isagoo ku hanjabaya xukuumadda Masar, isagoo ugu hanjabaya. Haddaba bayaankan ayaa waxa uu daba socday ninkan markii uu ku dhawaaqay jabhad la yidhaahdo Dhaqdhaqaaqa Kacaanka 25-ka Janawari, taasoo uu kaga dhawaaqay magaalada Dimishiq, halkaasoo markaa ay buuq fara badan uu ka dhashay. Marka ninkii marka iyaga ahaya, Masarna waxay leedahay ninkaana lagu soo wareejiyo. Marka hawshaa iyaduna halkaasay ka socotaa. Qadar xayeysiisa kadib, wadahadaladii halka ay marayaan iyo nimankii mayalka adkaa iyo Netanyahu waxa kala haysta, warar soo kordhaan idiin haya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waa kii galabnimo, maantana waa Arbaco, waana qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba wali wax soo kordhay oo la saxiixay heshiisa ma jiro, waa la saxiixi rabaa halkaas. Laakiin barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan inta aad daawanna ay daawan doonaan oo saaki aan soo gelinay.
Ayaanu ku sharaxnay mowqifka Xamaas, in la gaadi rabo Xamaas oo khiyaano loo geliyey qodobada qaar. Haddaadan daawan, daawo, waa barnaamij aada muhiim u ah si aa ula qabsato xaaladda. Marka nimanka Xamaasa inay horeeyaan ayaa ka fahmaysa. Waa barnaamijkii saaka aan soo geliyey. Marka intii la socotay way la socotaa. Marka weli wax cusub oo soo kordhay male, sidiiyaa loo kala taagan yahay. Laakiin Israa'iil gudaheeday ka shidan tahay. Ninkii Ben Gvir ahaa iyo ninka la yidhaahdo Smotrich ayaa ku dhegan Netanyahu. Marka Netanyahu isagu waxaa muhiim u ah Smotrich, sababtoo ah ninkan la leeyahay Ben Gvir keligiis xukuumadda ma ridi karo. Xukuumadda Netanyahu haddii asaga iyo xildhibaanadiisu ay ka baxaan, ma ridi karaan. Laakiin ninka ridi kara waa Smotrich. Smotrich iyo Ben Gvir hadday ishelaanna, khalaas, waa Netanyahu waa ku daayay, xukuumaddiisu dhulkay dhacaysaa. Marka ninkan Netanyahu wuxuu xoogga saarayaa, uu baryayaa Smotrich. Smotrichkana waxaa cajaladda ku rogtaa la leeyahay ninka la yidhaha Ben Gvir. Haddaba marka xildhibaanada ay kala haystaan iyo awoodahooda marka hore aan aragno. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay ninka Ben Gvir la yidhaha iyo Smotrich marka la isku daro waxay haystaan 14 kursi oo kiniisadka ah ayay haystaan. Waxayna ku filan tahay 14-ka marka la isku daro, haddii ay dhinac maraan, in xukuumadda ay dhacayso oo xukuumadda Netanyahu ay dhacayso. Laakiin waxaa la sheegayaa Ben Gvir keligiis oo haysta lix xildhibaan inaanu awood u lahayn inuu rido xukuumadda. U fiirsada, marka nimankan marka la isku daro 14 xildhibaanay haystaan, 14-koodaas way ridi karaan marka xukuumadda. Waxa uu Netanyahu ninkan u xudxudanaa, ninka Ben Gvir la leeyahay halaaga wasiirka amniga gudaha ah, wuxuu haystaa lix keliya, lix xildhibaan haystaa. Kaas keligiis hadduu baxo ma dhacayso marka dowladda. Kan inuu ku darsoomo waay 14-kaas markii laysla helo, khalaas, Netanyahu waa ku daayay. Nimankii marka waa u heshiiyaan, waxay leeyihin annagu isku fakaraaba nahay, heshiiskan waa diidannahay, waana ridaynaa dowladda. Labadooda marka waa isbahaysi, saas marka u fahma, nidaamkaasaa socda. Haddaba marka ninka Ben Gvir la yidhaha ayaa marka war sii daaya yaab leh. Jaridda Alqudus waxay leedahay ninka la yidhaha Ben Gvir wuxuu kashifay been Netanyahu, wuxuu ku tilmaamay beenta Netanyahu ee weyn. Haddaba waxaa la sheegayaa arrintaasu inuu ka waday heshiiska aan weli la gaarin. Marka wuxuu leeyahay been weyn ayuu ninkan wadaa, beenuu sheegayaa, wax heshiisa iyo wax uu geli kara lama arko, beenuun dadka u sheegaa, heshiiska waa ogolahay, waa beentiisa yidhahdeen. Marka ninkan wuxuu leeyahay wuxuu kashifay beenta, waxa ugu tilmaamay beenta weyn ee Netanyahu. Marka falcelin badanaa laga sameynaya. Falastiiniintu waxay leeyihiin iyagiyaa Ilaahay isku diray, wixii mintid ahaa oo Falastiin necbanaa oo Islaamka necbanaa oo Carabta necbanaa, Ilaahayaa isku diray, qoortay iskula jiraan. Ninkii Netanyahu waa marka lugihiisa dhulkama yaalaan, meel dhexuu taagan yahay. Haddii safqada uu diidana Trump ay isku dhacayaan, haddii heshiiska uu ogolaadana dee ninkan nimankan mayalka adagaa xukuumaddii ka baxaya, dhulkuu ku dhacayaa ninkii. Marka meel u roon male ma hoyanaa lagu leeyahay. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin shirarka isdaba joogga ah waa yaabaysaa, meel u roon ma leh. Haddaba wixii warara soo kordha barnaamijyada dambaa idinkula socodsiinaya. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa muhiim, noo soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad nagala socotaan. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka YouTube-ka iloobin, Facebookana follow gare. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.